Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka kala diray shaqaalihii, howlwadeennadii iyo ciidamadii ilaalin lahaa goobaha codbixinta gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Munaasabadii lagu kala dirayay shaqaalahani waxaa ugu horreynba ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda. Marka halkan waxay la jooga axsaabtii qaranka oo iyaga laftooda muddo bilowgii hore ilaa maanta doorashadu siday howluhu u socdaan ka warhayey oo inala socday oo ka qayb qaatay dhammaan tallaabooyinkaynu soo qaadnay. Maanta waxaynu joognaa maalin la odhan karo waa maalin wax badan inoo soo qabsoomeen muddada kooban, muddadii koobnayd ee aynu u qorsheynay ama aynu ku qorsheynay inay inoo qabsoomaan diiwaangelin iyo doorashaba oo 9 bilood ahayd. Alxamdulilah, maanta wax walba si guulay noogu soo dhammaadeen. Waxa inoo hadhay oo keliya intii ugu muhiimsanayd intaasoo dhan u soo soconnay oo ah doorashada maalinta berri dhacaysa, oo haddii Ilahay idhahdo aan rajayno in sidii inta hore inoogu soo qabsoontay iyo si ka wanaagsan inoogu dhammaato. Goobuhu marka ay dhammaan baabuurta iyo agabka iyo goobaha caawa ku wada xaroodaan, beri subaxda haddii Ilahay idhaahdo halkaasay ka bilaabi doontaa doorashadu.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo wakhtigii ay u qabteen doorashada oo ahaa 31-ka Mey Ilaahay ku guuleeyey, taasoo arkaysaan maanta in loo kala baxayo miyiga magaalada Hargeysa. Halkan iminka aan joognaa waa xaruntii lo odhan jiray special needska. Sidaa daraaddeed waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa waa maalin weyn qaranka Somalilandna guul u ah. Daba waxaan uga baaqayaa shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan, in si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto, inay shacbigu u soo dareeraan, inay codeeyaan, inaynu codayno oo aynu qarankeenna u hiilinno, isla markaana qof waliba ciddii uu doonayo uu u codeeyo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa komishanka dadaalay ee dhexda u xidhay siday maalintan maanta ah aynu halkan ku kala dirayna howlwadeennadeenna aynu ina soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna suurto geliyey wax walbo dhinacooda kaga xidhmo inaan maanta maalintan maanta ah aynu soo gaadhno. Farriinta keliyanu diraynaa un waxa weeye, waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa guddida doorashooyinka qaranka oo axsaabta qaranku ay cidhiidhi ku geliyeen wakhtigii ay qaban lahaayeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa aqbalaaddii ay ka aqbaleen muddadii lagu qaban lahaa doorashada ay isku raaceen saddexda xisbi qaran oo ay xukuumadduna ka mid ahayd, in muddadii ay fuliyeenoo Ilaahay la qabtay oo aanay dib uga dhicin. Maantoo bishu 30 Axad ay tahay, 30-ta in halkan loo taagan yahay, berriyo Isniina oo 31-kiina loo dareeri doono, ay shacbiga reer Somaliland codeyntooda u dareeri doonaan. Komishanka qaranka mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa la qabtay, walaacii naga hayey baa naga baxay, shacbiga kii ka hayey baa ka baxay. Mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray ma suuragal ba. Halkaa waxaa ku jabay cadowga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane oo aan oggolay in Somaliland goonisitaaggeedu uu socdo, oo aan oggolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arkala oo ka indhala. Waxay cibro u tahay kuwa dowladaha sheegtay United Nationska laga aqoonsan yahay ee Afrikaanka inagu xeeran oo dhan, haddii Geeska Afrika taya, Afrika bari taya, ta galbeed iyo ta koonfureed mid walba ay tahay, ta waqooyiba, ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hanaanka dimuqraadiyadda aynu horena ugu soo qabsannay, maantana aynu ugu qabsanayno. Wufuud badan ayaa halkan joogta, siyaasiyiin badan oo safiirrale baa jooga, Afrikaan badan oo Afrika ka yimid oo aad u fara badan oo ilaa afartameeye gaadhayaa jooga, observer fara badan oo kaleo caalamka o dhan ka yimid baa jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan taa mahadnaqada ugu mahadnaqayaa mar labaad. Marka labaad waxaan halkan ka dardaaraya shacbiga reer Somaliland oo ah kuwa mar walba nabadgelyadooda ilaashana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.